Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo, taas oo ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo ay ka dhexeyso dano badan sida diblomaasiyadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeyneysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.